Koobna markaasi uu soo warinaya Bukhaari fii saxiixihi ee ku tilmaamaya Anas markii saxaabtu ay yimaadeen, muhaajiriintu ay ka yimaadeen Maka, ay Madiine yimaadeen iyagoo qaxootiya, dabcan qaxootiya wax haystaan anan jirin, ayaa takaaful baa loo sameeyey, qaab social baa la soo dhaweeyey, wax yara la siiyo ee taableerin ayuu ka fikiray, maxaa la dhahaa, saxaabigani, laakiin si ka fudud buu ka sii fiican buu ka fikiray. Wuxuu yidhi divided by two aan u qaybsana hantidaan leeyahay. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa Sacad ibnu Rabiic oo Ansaari ahaa walaal lagala dhigay. Muxuu ku yidhi? Iska haysa wuli, waxaa khayr laa ku siiya, dullanii cala suuq buu yidhi. Ereyga muhiimka kaas wey, war suuqay tusi buu anuu suuqaan aqaana. Markiiba uu galay oo dildilaaliyo wax ninkii muddo kadib rasuulka waxuu yimid qurux badanoo ka uraya, maxaa la dhahaa. Markaasuu ku yidhi rasuulku, waxaa laga yaabaa inaad waaban guursanayaa buu yidhi, oo maxaa la waaban guursaday oo gabadh baan reer ansaareedaan guursaday. Markaasuu rasuulku yidhi, war bal ma bixisay buu yidhi, maxaa la dhahaa, waliimadii dee ma samaysay xafladdii? Markaasuu weliba ku rasuul awlim walow bishaat, wuxuuna u sheegay inuu hal timir in la eego dahaba u bixiyey. Waliimadiina sidiiba xafladdii dadka kale farxadda in la siraysta maayo, dadka in laga qayb geliyo oo qadada laga qayb geliyo muhiim insha Allah. Ugu dambaynta insha Allah dillani cala suuq haddaan kusoo dhammayno xadiidkii in isagana aan fiirino Kacb ibn Cujra uu soo warinayo. Nebigu sal ly slam nin buu soo maray, saxaabtuna way arkeen awooddiisa iyo activiteedkiisa. Waxay ku dhaheen, yaa rasuul Allahi, xadiidkan Imaam Albanina saxiix buu ka dhigaya fi Tabraani. Waxay ku dhaheen, yaa rasuulka Ilaahayow, ninkani xooggiisa iyo activiteedkan activenimadan hayo haddii Ilaahay daraaddii uu qaban lahaa way fiicnaan lahayd. Rasuulku u fiirsaa ka fikiray, wuxuu ku yidhi, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah. Ninkani haddii uu u baxay awlaadiisa oo yaryar si uu wax ugu soo rido oo u soo shaqeeyo, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa, fii sabiili illahi buu ku jiraa. Haye, wain kaana kharaja yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Laba waalidoo da' hadduu shaqaynayana fa huwa fii sabiili illah. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yucifuhaa fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u baxay naftiisa uun xataa bal inuu calooshiisa unu shaqaysto uu maxaa la dhahaa dadka su-aashooda uu kaga maarmo, fii sabiili illahi buu ku jiraa. Idan tanka markaan saa u fikirno waxaa kuu caddaanaya in maxaa la dhahaa, waan dhamayna soo maha, waxaa kuu caddaanaya muhiimadda ay leedahay, fadliga ay leedahay, dhiirida islaamku ku dhiirinayo oo in la fadhiyo oo qof maxaa la dhahaa Ilaahay unu yaqaano aad barido foolxumada ay leedahay ayay noo caddaynaysaa, oo in aan maanta dee laga wada hadlaba aynan ahayn ay muhiim tahay in lagu kala faano xataa anigu intaas ay soo gasha, aniga intaas ay soo gasha. Ugu dambayntiina qofku wuxuu maxaa la dhahaa uu shaqaystay ama uu caqli ama cilmi si uuna aynan ahayn. Waxaa muhiim ya ikhwaani diinteenna saxdii in la shaqaysto ayay nagu dhiirigelinaysaa. Ee ballanteennu waa shaqo. Asalaamu calaykum.
جزاك الله خيرا، أحسن الله إليك. الله أكبر ولله الحمد.
Zubayr baa noo kala waday barnaamijka. Zubayr baa barnaamijka noo kala waday, laakiin maadaama microphone uu ka dheeryahay anaa iska soo qabsaday. Marka Sheekh Cabdilatiif khayr Allah siiya, Ilaahay ajri xasanaadka ka siiya. Si aad u wanaagsan oo aad u qurux badan ayuu maaragtay u tataabtay muhiimadda ay leedahay shaqada xagga diiniyan iyo xagga dhaqniyanba. Marka barnaamijkeena waan sii wadan doonaa, waxaana noogu xigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda kuushka yaraa oo ku saabsanaa OMS-ka hal milyan si ka herta. Zubair.